أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Adhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxinaa sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri walaalayaal, nicmooyinka farada badan ee Ilaahay uu nagu manaystay aan ku shukrino suu Ilaahay noogu ziyaadiyo. Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey aaday u fara badan yihiin. Islaamnimadii uu Ilaahay nagu manaystay, alxamdu lilah, hada nicmatu lislaam, subxaana Allah, Ilaahayaa na siiyey, aan ku shukrino oo maaragtay inaan islaam nahay Ilaahay aan ugu shukrino. Sidoo kale oksijiinkan aan qaadanayno ee lacag la'aanta ah Ilaahay aan ugu shukrino. Nicmooyinku way fara badan yihiin, maaha kaliya inta caruuree nambare aa haysatid, maaha inta lacagee nambare aad haysatid. Walaalayaal, nicmooyin aad u fara badan aan haysanaa, Ilaahay aan ku shukrino, aan isku baraarujino inaan xasuusano mar walba inaan Alla ku shukrino. Wax walba iyo tilaabo walba aa qaadid Ilaahay ku shukri, oo daqiiqa daqiiqa iyo sakan sakan shukrigaada ziyaadaha noqda. Haddii aad doonaysid wallaahi inaad adduunyadana nicmo ku noolaatid, aakhirana Ilaahay janno uu ku siiyo. Marka insha Allah soo dhawaada. Muuqaalka caawa aan wado aad iyo aad u tacajab u leeyahay walaalayaal, idinkana falcelintiina aadan usugaa insha Allah biidnillahi alkariim inaan ka qayb qaadatiin. Ninkan ayaan rabnaa inaan la hadalno oo ah ayaan laa la yiraahaa maaragtay. Ninkan baraha bulshaduu ku jiraa, maruu Universal xataa ugu shaqayn jiro, weriye ka ahaa, weriyow xaal qaado, yacni saxaafaday xaal qaado, qanuunka iyo maaragtay sharciga iyo adaabta iyo akhlaaqda iyo etikada u degsan weriyanimada Norway ayagoon baranin weriyaan ah. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, weriyana waxba kama ogidiin. Barihii bulshadu ninkan fadhiyaa, muuqaalada uu soo geliyo dhan been iyo kadaa'ib iyo maaragtay been abuur ifk waxa uu maaragtay kusoo qoranaayo, waxa uu ka hadlaayo ma malaysan kartid. Yacni dadka markay dhinacaan wax u fiirinayiin meel qaldan, waddo qaldanoo keligiis uu qaadaa jirto. In badanaan arkay, in badanaan arkay ninkan weriyan wuu sheeganaa, waxaana wuu sameynaa. Yacni in dhag loogu siiyo oo la daawado keliya ayuu wuxuu u gadanaa maaragtay xirfadii uu sheeganayo, maaragtay shakhsiyadiisii, dadnimadiisii, diintiisii, maaragtay dhaqankiisii, aabanimadiisii. Waa aabo saas ay tahay, maaragtay waa nin mas-uul ah. Waxaasoo dhan intuu duuduubay uu kusoo ritay maaragtay qoloshka oo barkinta ayuu wuxuu la soo fariistay halkan been socoto. Gabadhan Farxiye ah baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay, qof kastaa ka hadlayay. Yacni markii laga hadlaayana waxaa wanaagsaneed in iyada la yidhaaho waxa aad samaynaysid wax qaldan waa, waxa aad ku hadlaysid wax qaldan waa, wax waalidnimadaada istaahilo ma ah, wax hooyanimadaada istaahilo ma ah, wax ilmo agoon aad korinaysid tarbiya akhlaaq aa u reebaysidoo fiican aa ku hagaysidoo adduunkooda ay ku badbaadayeen iyo aakhiradooda ma ah. Yacni dhanka laga galayo wax loogu sheegayay noocaasay ahaayeen. Yacni Farxiyay wax wanaagsan ma samaynaysid, Farxiyay aadaa u akhlaaq darantay, Farxiyay ilmahaada way kaasii edab daroodeen, waxaas wax fiican ma ah inaad dhexdood aa ku hadasho. Yacni dadki ka hadlaayo oo dhan badankood noocaasaa loola hadlaayay. Qaar kaloo isaga shactiraysanayo laa walaa ilaaha ulaa'i walaa ilaaha ulaa'i, yacni ahoo aanba kala jecleen inay wax xun samaysay iyo inay wax fiican samayso, laakiin isaga maaragta maadaysanayeen way jireen. Laakiin dad dhab ahoo si wanaagsan ula hadlaayo oo dhahaaye walaalay waxaan kuguma wanaagsan oo ani aan kow ka ahaa ayaa jireen oo fara badnaa. Yacni ninkan intuu booday oo waddadii dadka ay ka hadlaayeen maalmahan oo dhan wuu ka hadlaayay oo maaragtay kitaabkii dhaartii la maray iyo waxaasoo dhan wuu soo geliyey, waa soo fiirsaday. Maanta muuqaalkan markii layla soo sheergaray oo laigu dhahay Naciima arag, aadaan u tacajabay, waan yaabay. Muuqaaladiisaan dib usii gagalay, talo hore muga soo hadlay ilanay sidii maaragtay Laakaha Media iyo Saxaaf aan kala hadli jirnay oo maaragtay miiranowba asagii dhanba isku bedelay. Marba haddii xirfadii wariyanimada qof soo bartay oo hadli kara aad tahay, waxa kugu kalifi kara maxay tahay in maaragtay muuqaalkaas markii aad soo qaadatid magac beenna meesha aad kusoo qorid? War marmar barnaamijyada qaarkeed aad la tacajabtid, aad la yaabtid, soo qaado soo dhig. Oo aniga waan sameeyaa oo maaragtay intaan soo qaadan yaabaan tacajabaa, fursadna uma hayo markaas aan uga soo hadlo. Laakiin haddii kawar joogto aa ka dhigatid ina sidii Laakaha Media oo kale madaxa le aa ruxdid, hadda Laakaha wuu fiicnaaday, waanadii iyo wacyigelintii aan siinaynay alxamdulilah wuu qaatay. Saxaaf sidii oo kale way joojiyeen gorgoradii dumarka ay ku daba dheganaayeen. Anigana waxaaba iga go'an gabdho fara badan oo falcelin aan bixin jirin oo baraha bulshada saxan la dhaqaayo iyo dhul la xaaqaayo iyo maaragtay derbi la tirtiraayo kaliya soo gelin jirin.
Waxaa idhi fadhiga kakaca, waa inaad falcelin bixisaan. Gabdhihii falcelinta bixinayana hadda way soo bateen. Raggan yacni edabta daran runtaa loo sheegaa in dhinac looga soo jeesto oo la yidhaaho daaya gorgoradda maaragtay aad ku dhegan tihiin. 24 saac nimana edab darro sameeya meeshaan oo wax yacni munaasab ahayn kasoo hadlo, yacni inaad boodid gabadhan ayadooba sideeda kaleenta maaragtay iskugu dhex yaacsanoo muuqaal walboo lagu wareystaba wixii wax kasii daran leh soo gudbinayso, inaad boodid oo dadkii oo dhan aad ka leexatid oo aad tidhaahid islaamnimadeedaaba maaragtay shaki ku jirto, islaamkay ka bixi rabtaa. Intaas wuxuu ka gaaray inuu ku bullying gareeyo gabadhan religionkeeda, Ilaahay amarkiis. Ilaan bullying markii la sameynaayo oo maaragtay qofka la rabo in la bullying gareeyo oo kiu saaminen lagu sameeyo, kiu saaminen ama yacni la bullying gareeyo, la bahdilo, la dhibaateeyo, kama imaanayso keliya maaragtay jug in lagu sii, in indhaha lagu haruufo iyo in lagu caayo iyo waxaas keliya kama imaanayso. Qaar waxaa jira, subxaan Allah, qurmuun oo hoosta ka uray, korkana ka labisan inay diintii islaamka iyo aqoon iyo iimaan ay xambaarsan yihiin, laakiin hoosta sidii bahal tixiri gale camal ka ah, oo mar alle markii in wax adiga ay kaa dhaceen ku arko, isla markaas inay diintii aadaan oo diintii maaragtay ay kaa saaraan. Oo maxaa meeshaan keenay? Naagtan afkay ka hadlaysaa, waxaan ay sheegaysaa hadday rabto waa run, hadday rabto waa been. Culumaa joogto, dadkii oo dhan waa la dabagelooyaa, arrintan waa lagu jiraa meeshii maaragtay ay ka keentay ilaa afkeeda eeda ay kasoo hadashay arrinkan, ama been u ahaa ama waa ku adkaysanaa sax u ahaa, ayaa cagta cagta loogu hayaa. Inaad soo boodid wixii laga hadlaayay waxaan ahayn aad ku soo qoratid ma aragtay titleka, thumbnailkana aad soo saaratid. Walaalayaal, walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, muuqaalka animaaba idin salaamay, animaa ma aragtay subxaan Allah ducadii soo gudbiyey. Waxaanba la yaabanahay muuqaalkan markuu isoo gaaray calaamadii kirishtaanku meesha soo saartay waa ujeediin, gabadhiyuu ku aadiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adiga dhibkaas hadduu kugu dhaco maxaad samey lahayd? Oo ma aragtay ayaanlaha adiga lagugu soo saaro saas calaamadaas, gabadhan intee in la eg ma aragtay maskaxdeeda wuu sii dhaawici karaa, wuu sii dhibaateyn karaa. Wuxuu leeyahay subxaan Allah, thumbnailkiisii waaye musawirkaana ujeediin ee dhanka midgeed aa ka arkaysiin dhinaciina ee 8 daqiiqo iyo 51-ga sakan soconaayo, asaa thumbnail kasoo dhigtay aa idin tusooya. Wuxuu soo saaray ninkii, gabadhii iyo hooyadeed iyo maaragtay gabadhay ilma adeerka ahaayeen. Calaamadii kirishtaanka uu soo qaaday, xabadkuu u saaray naagtan. Wuxuu meesha kusoo qortay marka subxaan Allah, habartii oo ceeb dhex taagan. Hooyadiis haddii saas la dhihi lahaa muxuu dhihi lahaa? Naagtiisa haddii saas la dhihi lahaa muxuu dareemi lahaa? Gabadhiisa haddii saas la yidhaah muxuu ninkan ku fikiri lahaa uu noqon lahaa? Yacni gabadhan ninaa dhalay, ninay la dhalatay, ninay u dhaxday oo ka dhintay, laakiin ninkii dadkiisii way joogaan. Edab darro iyo akhlaaq daraad ayaan leh aad maaragtay gabadhan ku samaynaysaa. Haddii barihii bulshada ay u nuglaatay oo iyada afkeeda ay iskeentay oo wax aan munaasab ahayn oo ku wanaagsaneyn ay la soo fadhiisatay, mush micnaheedu maaha anaga inaa iyada personalitygeedii iyo diinteedii iyo dadnimadeedii iyo hooyanimadeedii aan kusii xadgudbaynoon dhinacaas aan kasii marayno. Falka meesha yaallo ayaa laga falcelinoyaa. Falka ku ekaaw, wixii la sameeyaa hadlid u baahan. Kaaga daran walaalayaal, ma hadlaayo. Yacni muuqaalkii aan hore usii galay, Naciimay arag markii la yiri, muuqaalkii aan hore usii galay ilaan wuxuu yiri subxaan Allah, habartii oo ceeb dhex taagan diinta ayay ka bixi rabtaa. Muuqaalkaasoo kale maxaa is dhehaysaa? Allah, farxiyadii maxaa ku dhacay? Naxtintaas dadka uu ka nixinaayo ayuu ninkan wuxuu go'aansaday in muuqaalkiisa loogu daawado. Ilaan daawasho ma haysto, subscribe oo badan uu haystaa, waa soo fiiri, 100 iyo wax la jiro haystaa, 131,000 uu haystaa, lamana daawado. Beenta ilaan dadka ku naceen. Markii saanoo kale marka wax dadka ka nixinaya uu soo geliyo ayaa loo daawadaa. Wuxuu marka caadeystay in dadka wixii ka nixinaya keliya uu aado. Hadda diinteedaa gabadhan aa u gaftay, bil Ramadaan waaye, calaamadda kirishtaankaad xabadka ka soo saartay. Yaa waaye cidda kaa cafinayso? Yaa waaye cawada geeri markay kuu imaato? Yani mise waxaad istiri ammaantii Soomaalida oo beenbeenta eedoo ayaanla nin fiican uu ahaa, kaale araguu ahaa, aabbo wanaagsan uu ahaa, in lagu dhahay maa u malays? Laguma dhahaayo. Waxaan way ku daba joogaan. Wuxuu sameeyey thumbnailka iyo titlekuu kusoo qortay, kadibna wuxuu soo dhigay muuqaalka. Markaan dhagsiyon hore u galay, dad badanna sidaasoo kale way ugu sirmeen. Gudihii markaan u galay waxaa hadlaayo Idris Bebe, wiilka la dhahaayo oo la yaaban oo dhahaayo waxaan waa la yaabanahay, wixii ma aragtay wax igu cusub ay noqdeen. Gabar kaleento ma aragtay oo Jarmalka ila joogtuu yiri oo carab kala waxay dhehaysaa biyaha ma ay saxada ayaa saxarada igu dhejiyey. Gabadhii canjalina asagana balaaya saxarada kugu dhejisay waxaasuu leeyahay.
Waa muuqaalka wuu sii soconaa, waxaa soo galaya Shariifkii oo aniga waddankan ila degan, ninka Shariif la yidhaaho, dadka maaragtay kasoo hadlo TikToka joogo, kaasaa soo galaayo. Gabadhan ciddaasay u dhalatay, gabadha waxay tahay waa taqaaniin, Daaroodka meeshaas la deganayay ma ka siisay kan waxaysay, waxaasuu ka hadlaa. Muuqaalkii saasuu ku dhammaanaa. Naaga isqa qabsanayo maaragtay gadaal oo TikTok saaran uu kusoo dhammaystiraa si 8dii daqiiqo oo markaas lacagta uu ku qaadan lahaa ay ugu suurta gasho. Hadhow lacagtaas meeshaas ka imaatay ilmuhu ku biilanaa, maaragtay caafimaadkiisuu rabaa inuu ku ilaashto. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Barahan bulshada waa ku wada jirnaa, wax aad soo gelisidaa farada ka badan. Maamadan waaba laga hadlooyaa oo dadkii oo dhan ka hadlooya, way kuu furan tahay, waa kasoo hadli kartaa. Laakiin walaalay, waxaan kuguma wanaagsaneen, hooyaa tahay, caruuraad leedahay, caruurtaada waxaan uma fiicno. Intaas iyo in ka badan oo wacyigelin ahoo waano ahoo naga jooji waxaan aawadid iyo aawa farada ka badane inaa bow tiraahido, aa boodido, aa aadid calaamadii kirishtaanka dhab aa soo siisidoo xabadka aa ugu dhajisid, kadibna aad titleka kasoo dhigatid. Subxaan Allah, habartii oo ceeb dhex taagan, walle adigaa inaad soo dhex joogsatid aan ka cabsanaa nuucan oo kaleento. Markii maaragtay bulshada dhibaata ay, Ilaahayow hanoo jibinin ummadda qaarkood, doqon kasta aduu kugu afbaranaa. Ilaahayow ummadda maaragtay yacni kala maaragtay kala dhammaysii oo in la kala dhammaado, qof walbaba uu danihiisa gaar ahaaneed Ilaahay uu u seef gareeyo muhiim waa. Halkii mar oo maaragtay simbirxiyo ama dhibaato ama sidaanoo kaleento qofkii ay u nuglaado, isku dhex yaaco, sidaan noqdo, yacni maray waraysi bixisa waa loogu celi, mar kale loogu celi, mar saddexaada loogu, mar afraada loogu celi. Qofkan qof fiyow horta maskaxdeeda ma tahay? Markaa kontroshiin oo fiirisiin, qofkan qof fiyow ma yahay? Wallaahi maanta kadib ninkii saan ugu soo xadgudbo ayadaan garab taaganahoon u hiilina aniga. Mar kasta qofka victim ka ahee, madluumka ahee la dulmiyo, garabkiisaan taaganahay. Shalay iyada waa canaananayay, walaalay waxaan jooji waan lahaa, laakiin raalli kama noqonayay in religionkeedii, diinteedii Islaamka ahaa calaamad kirishtaan lasoo dul saaro oo la yidhaaho habartii oo ma aragtay ceebowday oo ceeb dhex taaganoo diinteedii ayay ka bixi rabtaa. Maxaa ka faa'iidaysaa hadday diinteeda ay maaragtay ay qalqal ay gasho? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma waxaad aragtay iyadoo diinka hadlayso? Walaalayaalow, dadka nuucan oo kaleentaa joogo, kanoo kale maxaa laga daawanaa? Edabta laheenoo akhlaaqda laheenoo maaragtay ka been sheeganaya wariyanimada. Waryaa, saxaafadda waxay leedahay sharciyay leedahay, qaanuunay leedahay, waxay leedahay etikay leedahay, anshax iyo akhlaaqay leedahay, aadaabay leedahay. Soo baro dadka, sidaan ha yeelin. Makaa yeelayno inaad kusoo xadgudubtid qof dumar ahoo iyadaba dhibaatadeeda kaleento ay haysto. Shalaynay taraawmo iyo dhib xoogan ninkeedii lagu horgubay, hilibkiisii maaragtay oo qiiqaaya fiirinaysay. Wallaahi ibilaahi itallaahi, waa magac Ilaahay, waan dhaartay, bil Ramadaan waay, anaa ku daba dhigana haddaa dumarka aad dhaafi weysid. Waxaan daba dhigtay maxaa aragtay laakaha oo aa iri gorgorada dumarka ka fuq, kaama heraya ilaa aa ka fuqaysid. Wuu ka fuqay, wuu nabadgeliyey dumarkii. Nadiruus oo sida tiri, Farxiya Fiska oo xali soo kacday, Farxiya ma aragtay Kaba Yare oo maanta seexatay, Heblaayo oo maaragtay dharka iska bedeshay, waxaasuu dhihi jiray. Hadda nin weynuu noqdayoo siyaasadda ka hadlaya. Intee iri heeriyaa ku saarana iri dadkaadiyaa maaragtay gumaad ku jiro 0.5 hadal oo Soomaalinimo u hadal oo maaragtay. Hadda wuu baxay, wuxuu aaday Daacish iyo maaragtay Puntland iyo dowladda iyo waxaasoo dhan. Nin waaye halkaas inuu ka shaqaystaa loogu talagalay. Dumarka gorgoradahooda iyo kabahooda iyo kabka yaray wadatay, dacasay wadatay, cariiriyay ku ahaayeen, gorgoradaa jaalle ahayd, mid bulugay xiratay, maalinta Khamiista waxay wadatay gorgoro cad. Waxaasuu ka hadli jiray. Waryaa nin noqo oo edab yeelo, ka dhex bax dumarkaan yiri. Warkaan iguu qaatay, alxamdulilah, waa u ducoynay, wuu baxay hooshiisi kale iyo ninnimadiisii, maaragtay shaqadii siyaasadda, iyo wuxuu bilaabay inuu ka hadlo Puntland iyo Soomaaliya iyo meel kastoo maaragtay markaas siyaasadda ay dhex taagantaho. Nimankaas inuu dhex mushaaxo hore ugu koraan dhahna, inaa kortidaa loo baahan yahay, ku dhex kor nimankaas oo mid walba wuxuu soo gudbiyo kasoo hadal. Okay, meeshii uu aaday saxaafa sidoo kale anta maaragtay saas ahaan jiro, intuu soo agjoogsado madaxa saas u ruxi jirayo, aan hadlayninoo saas usoo agdhigan jiray, sidaa ula hadlaynoon wax ugu sheegaynin wuu joojiyey. Wuxuu la imaaday podcasti kaleenta iyo inuu dadka waraysanayo. Sidaasaa loo baahan yahay gabdhaha igula jiro baraha bulshada, yacni gabar falcelin bixiso oo arrintan saa ugu soo maaragtay dhiirato. Gabadhii ugu horreysayna ahayaan maaragtay aaminsanaya. Haddii gabdho kale markaas ay soo celin jireen, qaar caytame iyo qaar waxaas ay ahaan jireen, nin inta lasoo qabsado lakala shaandheeyo, wax loo sheego, us waryaa edab yeelo, dhaaf dumarka la yidhaaho. Gabadhii ugu horreysaan ahay baraha bulshada kasoo hadashay. Gabdho kalaa kusoo dhiiraday, waa kusoo dhaweey, waxaa yidhi waryaa hore ugu socda, xaaqinkaana iyo maaragta iskoobahan aa wadatiinoo 24 saac jikada le aad dhex taagantiinoo Derbiyada aad dhaqaysiin maahane. Hadla oo hadalka gorgoriya oo shaandheeya oo falcelinta barta oo analyska barta. Fadhigay ka kaceen, falcelinay soo bixiyaan. Hadda waxaa laga rabaa indhaha inay ku hayaan. Marka nuucan oo kaleeto ninka maaragtay dumarka saan oo kale u bullying gareynayo, bullyingaa la yidhaha. Markii maaragtay wuxuu ka faa'iidaysanaa dhacdadan socota iyo buuqan socdo, yacni maxaa ka bedelan oo adiga aad lagugu daawan karaa oo aad keensan kartaa oo qoftaa aad ku bullying gareyn kartaa? Bacda ismu lfusuuqu bacda aliimaan uu yidhi Ilaahay, bacda ismu lfusuuq bacda aliimaan. Subxaan Allah, fusuuq maa macna alfusuuq? Fusuuq nuucan oo kale noqonaysaa qofkii imbaadhigiisa kor markii la arkaayo loo malaynayo qof aqoon leh, qof iimaan leh, qof diin leh, qof kaale arag, hoosta hoosena ka ah qof ma aragtay eber uray. Marka walaalayaal, waxyaabahan oo kaleento waa inaan dhinac uga soo jeesanaa. Dembi aad u weyn waa inuu gabadhan saa ugu xadgudbo, haddana uu titlekii iyo thumbnailkiiba uu soo saarto, uu yidhaaho subxaan Allah, habartii oo ceeb dhex fadhiso. Adaa ceeb dhex taagan oo maanta qof Islaam ahoo Ilaahay islaamnimo uu ku maneystay, waalidiinteedii waalidkiisii dhalay ay Islaam yihiin, islaamnimo lagu soo koriyey, ilmo Islaam ee dhashay, nin Islaam ee uu qabay, weli aadan ka maqlin maaragtaan islaamnimadeyda qalqal ku jirto ama inay soo fadhiisatay maxay tahay diinta islaamka aan dhihin, inaad u saarisid intaan oo dhan ayaan low. Adigaa iyada ka xun, adigaa iyada ka fasuuqsan. Inay kaa kheyr badan tahay casaa ma laga yaabaa inay kaa kheyr badan tahay, inay kaa wanaag badan tahay, sababtoo ah waad duugan tahay. Inta in la eg uu ku fikiri karaa qof caadi loo heesto oo laga hadlaayo arrimo caadi bow inaa boodidoo tiraahid diintii ayay ma aragtay ka bixi rabtaa. Haadaa kabaa'ir, dembi aad u weyn waa. Diinta gorgortan ma gasho, diinta cayaar ma aha, diinta dheedheel ma aha. Qof haddaa diinta ka saartid adaa ka baxaysid. Saas uma baranin miya? Weligaa laguguma sheegin miya? Saxaafadaan bartay, saxaafaday xaal qaado. Walaalayaal, ninkan hala iska jiro, waa nin beenaale ah, beenloow ah, kadaa'ib ah, been abuurkana aad u yaqaano. Maaragtay hadday kala daadsan tahay oo maaragtay ay jahwareersan tahay oo marba wax ay sheegayso, no way in lagu xadgudbaayo, no way inaan idinka yeelayno inaad maaragtay aad ku taagtaagsanaysiin oo meeshii aad rabtiin aa u jeedaysiin, ma idinka yeelayno. Halkan waxaan u fadhinaa dulmiga inaan hor istaagno, victim kastana aan u hiilino oo nafta aan u hurno. Makaa yeelayno ceebeentan intaan la eg. Ceebeen hataa way dhaaftay maaragtay, waxay maraysaa in gabadhii uu gaalaysiinayo, uu calaamadii usoo saarayo. Adi ma jeceshahay haddii inta lagu soo qaato laguu soo saaro calaamadii lagu yidhaah ayaanla oo diintii ka bixi rabo? Haye, maxaa dareemi leed? Wal qof walbo waxa aad rabtid qofka kale inaad ku samaysid, bal adiga meeshaas isjoojiyo, dareenoo dheh aniga haddaan qofkaas sidaas lagu sameynayo aan ahaan lahaa maxaan dareemi lahaa? Bil Ramadaana lagu jiraa. Naceebka intaas la eg ee ninkan gabadhan uu u qaaday u qabo xaggee ka imaan kartaa? Mashali kuwii ninkeeda gubay ninkan la dhashay, kuwii ninkeeda gubee bisleeyee hilbihiisa kariyey bensiinka ku bilbilay, mayuu ninkaa ilma adeer la yahay? Walaalayaal, iisoo sheega. Soomaali cidduu ka yahay ma aqaan, weligay ma raadsanin Soomaali qofkaas yuu ka yahay ma dhihin, laakiin ninkan inaan si gaar ahaaneed u ogaado waa rabi lahaa. Naceebka intaan la eg ee uu u qabo Farxiya waxa keeni karo ma Axmed Dowlo dadkii gubay ayuu ninkan la dhashay oo maaragtay gubitaankii maa ku yaraaday? Haa, caruur ayaad dhashay, aabbaa tahay, waxaasaa ku dhaqmaysaa. Hadday qoftaan maskiintu ay kala daadsantaho hadalladeedii yacni mubtada iyo qabar ay laheenoo isa saarneenoo yacni max maskaxdeeda ka weyn loo adeegsanayo ama been loo abaabulay ay ka kala daadanayso ay rabto inay isku soo aruuriso, waxaa qalad ah nimanka Soomaaliyeed ee dabdarrada kuwa ku dhaqmaya nuucan oo kale ah. Rag iyo dumar waa inaan dhinac uga soo jeesanaa. Dumarka markii saanoo kaleento ay uga kala daadsan tahayna, nimanka falcelinta kasoo bixinaayo waa in il gaar ee lagu haayaa, aysan noqonin bulina la yidhaaha bulin maaragta qofkan waa la raacdaysanoyaa ama dhinacayga ka raacdaystaa. War ka bixi falcelin oo edab iyo akhlaaq uga bixi, laakiin inaad ilaa hada daraja diinteedii aad gaartid waad ku edab daran tahay, waad ku qaldan tahay, waad ku xadgudubtay, mana kaa yeelayno. Inta aad iyada ma aragtay aad tirayna adigaa saasay noqonaysaa. Haa, lianna qofkii qof Islaam ah yiraaho diintiisa wuu ka baxay ama ka bixi rabaa ama shaki geliyo, adigay taada shaki gelaysaa. Wax aad maaragta adiga kasbatay waa oo annaga aanan ku dhehaynin. Marka waxaan ku leeyahay edab yeelo, akhlaaq yeelo. Kor qofka markuu kaa arkaayo weriyaan ahay, xirfadaan leeyahay, universal ay xaal qaado, adigaa qof kastaba keentidan kugu aragnaa. Ka fiirsa dadka noocan oo kale waxna aan soo barinay edabta laheene maaragtay hoosta ka qurunsane korkane shaarka iyo suudka kasoo gashanaayo. Maxaa dhacay? Horumar waa gaari kartaa, guul waa gaari kartaa, in lagu daawado waa dhalin kartaa. La imaaw xirfadda aad soo baratay, aad sheeganaysid inaad maaragtay aad yacni iyada isticmaashidoo aad dadkii usoo bandhigtid, maxaa lagugu aaminaa hadda? Qof kastoo ku aamini lahaayoo muuqaaladaada daawan lahaa waxaad ku khiyaanaysaa waxaas aad meesha soo saaranaysidee beenta si dhag lagugu siiyo. Lacagtii kaaga soo baxdaa rabtaa marka inaad cuntidood ku caafimaadid, inaad ku afurtidoo cibaadadii lagaa aqbalo. Ilaahay ka cabsoodhay, nin weynaa tahay. Haddii aad sii wadidna anaa ku daba dhiganayo nimankii aan edabtii akhlaaqda iyo maaragtay inay dumarka ka foqaan ee ammaan ay siiyaan barahan bulshada aan ugu sheegnay bareer cadne kama maaragtay liidanido waa ku daba dhigan karnaa. Kadaa naagaha aad maaragtay raacdaysanaysid oo saanoo kale markay u jilcisan yihiin aad ka dhex raadinaysid inaad bahdishidood maaragtay diintoodii iyo dadnimadoodii, sharaftoodii, karaamadoodii meel aa uga dhacdid. Naagtan qalad ma ku jirtaa? Yes, way ku jirtaa. Maxaa nooga waajib? Inaan waanino, inaan wax u sheegno, inaan qaladaadkeeda aan fahansiino, inaan dareensiino, inaan yacni inay ka qoomamayso aan gaarsiino. Inta ka yacni ka baxsan waxaas shaqo kuma lihin, mana gali karno. Marka muuqaalkayga walaalayaal intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan u duceeyo waalidiinteenni iyo walaalihii geeriyooday inuu Ilaahay qabrigooda waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayan Ilahay waxaa uga baryaa caafimaad buuxo oo badankooda galo. Bil Ramadaan waa inuu Ilaahay siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah guur xalaal qabooban ay ku degaan, ka qoomameynin kuna khasaarin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Sidoo kaleento waxaa idin leeyahay bil Ramadaan waayo aan isu soo duceyno. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Muuqaalkane intaasa kusoo afmeera. Ninkaanne qof damboo daawadaysan jirin. Ilaahay uga cabsada, muuqaalada beenta ee qaladka ee uu soo gelinayo ha ku dambaabina. Qofka haddii intuu soo galo uu hadlo, uu wax sheego oo la daawado oo falcelinta maaragtay commentiga loogu qoro, gooni waa. Laakiin maba hadlaayo isaga, moobeelkuu saas u haystaa, madaxuu ruxaa asii mid kaloo madax yaroo maslax la yidhaah. Sidaasay sameeyaan. Kuwaasaa shaqa nooga baahan dadka baraha bulshada ku jiro ee falcelinta bixiyo. Walaalayaal, dumarkiiow, indhaha ku haaya nimankan idabta daran. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftida.